Mudane guddoomiye, runtii arrintaani arrin oo masiibahay naqatay. Waxaana soo gelisay annaga haddana hay'adda maareynta masiibooyinkana waa masiibadaas, maxaa yeelay masiibo oo elaboorka inay xirta halis u naqata ayay naqatay. Waxaana runtii, mudane guddoomiye, aan cabsida aan qabna waxay tahay dadka bullaacadaha guryaha ka dhisanayo. Mudane guddoomiye, arrintaasi waxay naqatay arrin dadka Soomaaliyeed aysan qaadan karin. Waxaa hadda ka hor indhahayga arkeen dad bullaacadihii inta ka soo baxsho guryo ka dhisanayo. Dadkuna waxay wax ku naqon karaan inay bullaacadahooda dadka waxa ka dhexeeya waa in dadka laga ilaalisho. Marka waxaan runtii aad iyo aad ugu dardaarmaynaa arrintaas. Arrinta labaad waxay tahay runtii, mudane guddoomiye iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed rab aan la wadaago, dowladda Itoobiya oo aad aragteen cadowtinimada iyo culaaska hadda ay ummadda ku hayso, waxay maalmaha dhoweed ay bilowday inay soo fasaxdo daamam waaweyn oo biyo ugu xiraayeen inay ummadda Soomaaliyeed ku soo dayso. Waa ogtihiinoo hadda ayaan runtii ka badbaadnay marxalad runtii cilniyanadu ay sababto fatahaadaheeday ummadda webiyada goomankeeda deggan. Waxaan rabnaa arrintaasi runtii inay ka dignoodaadaan dowladda Itoobiya. Runtii cadowtinimada iyo cadowtinimada ay qabtane waxay ka muuqataa meel kasto ay iyo sida ay u dhaqmayso. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.